Gobolka Awdal oo xisbi hela soo qodob maaha. Gobolka Gabiley oo isaguna hela gobolnimo rasmiya ma ogoshihiin? Degmada Go'da Weyn, degmada Go'da Weyn oo guriga weyn gashana ma ogoshihiin? Markaa waxaan qiyaasayaa inuu Barwaaqa yahay xadhigga isku haya iyo xanjada isku tosha wadajirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa markhaati baan ka ahay, reer Hargeysow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Hargeysow, ma nabad baa? Reer Hargeysow, ma nabad baa? Marka hore, si Ilaahay inoogu naxariisto maalinta qiyaame, nebigaan ku wada salina, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallam barik calayh. Waxaynu joognaa beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu xusno beerta xorriyadda suugaan yaroo ku saabsan hooygii murtidayo hooyadii abwaankay. Marka hore dariiqiyo hambaliyo salaam baan hambaliyo salaam baan hadiyadkaaga, waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Murtidayo hooyadii abwaankay, murtidayo hooyadii abwaankay, hooyadiyo hambaliyo salaam hooda badantee. Waad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay, Hargeysa ma nabadba? Ree Hargeyso ma nabadba? Ree Hargeyso ma nabadba? Saaka oo ay bishu tahay 29, maalin Salaasa ah, urur siyaasadeedka Barwaaqa waa maalintiisii u dambaysay ee fagaara ka hadalka ama ololaha isku soo baxa. Sidaa daraaddeed maanta kelmado dardaaranaanu halkan idinka odhan doonaa. Aan ku bilaabee, ururka Barwaaqa wuxuu taagan yahay wadajirka iyo midnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Rukunada uu ururka Barwaaqa ku taagan yahayna waa dhallinyar aqoon-yahana oo ka kooban dalka oo dhan, min bari ilaa galbeed, min Lowya Caddo ilaa Laasqoray, min Badhan ilaa iyo Boorama. Markaa waxaan qiyaasayaa inuu Barwaaqa yahay xadhigga isku haya iyo xanjada isku tosha wadajirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa markhaati baan ka ahay, reer Hargeysow. Maanta Barwaaqa wuxuu idin weydiisanayaa waa shay keliya, waana codkiisa. Codkaa waxaanu u doonaynaa sidan, waxaanu u doonaynaa saddex shay ama amuuro saddex shay iyo wixii la halmaalaa inaanu ku daweyno. Codka aanu Barwaaqo u doonayno, waxaanu doonaynaa inuu gobolka Awdal helo xisbi uu madax ka yahay. Ma nagu raacdeen? Ma nagu raacdeen? Somaliland waxaa la yidhi nin walba meel baa cuncunaysa, meesha in loo xoqana waa u baahan yahay. Saddex meeloodba tabashay qabaana, saddexdaa meelood baanu ku dawaynaynaa. Awdal oo xisbi hesha, gobolka Awdal oo xisbi hela, soo qodob maaha. Gobolka Gabiley oo isaguna hela gobolnimo rasmiya ma ogoshihiin? Degmada Go'da Weyn, degmada Go'da Weyn oo guriga weyn gashana ma ogoshihiin? Awdaloo xisbiya ma ogoshihiin? Gabilayoo gobolana ma ogoshihiin? Go'da Weyn oo guriga weyn gashana ma ogoshihiin? Saddexdaa hadday hesho Somaliland, midnimadeedii iyo is-ogolaanshaheegii wadajirkeedii waa soo noqonayaa. Waxaan markhaati ka ahay saddexdaa doorashaba waxaa keeni kara oo ay suuragal ku noqon kartaa Barwaaqood codka siisaan. Waa xisbinimo gobolka Awdala, soo ma cadda? Barwaaqa markaa waxay dhali doontaa inay Gabilay oo iyadana gobolnimo haraadsaneed gobolnimo siiso. Ka gaban maaye ninka Cabdiraxmaan la idhaahna codkaanu siinaynaa. Go'da Weyn iyadana guriga weyn baanu geynaynaa. Intaana ma isla ogol nahay? Hargeyso, saasaynu isku ognahay. Waxaanu nahay ummad doonaysa inay si nadiifa oo xalaala oo aqoonaysa wax u beddesho.
Marka halkan ololuhu socdo, dadka qabyaalada idinka sheekeeya, kala qoqobka idinka sheekeeya, kala dilka idinka sheekeeya, ha suginee dhagxiyoo shiida. Ninka qabiil idinka sheekeeya waxba idinma soo wado, qurun iyo kala qaybin buu idiin soo wadaa. Dugsi ma leh, may maqashaan? Dugsi male qabyaalid waxay dumisho mooyaane. Soo xaqiiqo maaha? Barwaaqa guul, barwaaqa guul, barwaaqa guul, Somaliland guul. Wada jirka iyo wax wada lahaanshaha iyo tala qaybsiga iyo isdugsashada reer Somaliland baa inoo ballana. Codkiina haddaadna siisaan, waxaannu ballan qaadanaa Barwaaqo inay kii cadhooday soo sasabto, ka cadhaysan dejiso, ka maqan soo celiso, dib u midayso dadkii wada lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ballan qaadanaa min Badhan ilaa iyo Boon, min Laascaanood ilaa iyo meesha la yidhaahdo ee Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo inaannu midayno. Midnimaa inoo ballana, midnimaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.